Wallahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaanu kaga hadli doonaa, isla markaan aanu ku dul istaagi doonaa guushii taariikhiga ahayd ee xulka qaranka wadanka Morocco ee iyagu ay ka gaareen koobka dunida, isla markaana rasmiyan markii ugu horreysay ay iska xaadirinayaan semifinalka koobka dunida. Waa markii ugu horreysay xul African heerkan uu gaarayo. Hambalyo, hambalyo, hambalyo Morocco, hambalyo, hambalyo Waliid Regragui, hambalyo wiilasha cajiibka ee wacdarada sameynaya. Unbelievable waxa iyagu ay qorayaan. Hambalyo xulka qaranka wadanka Morocco, taariikhda waalida ah ee mucjisada leh ee cajiibka ah ee unbelievable-ka ah ee iyagu ay qorayaan. Hambalyo Morocco, alf mabruuk, hambalyo, hambalyo. Runtii waxyaabo badan oo cajiib iyagu sameeyeen, dad badan way ka shakiyeen oo aniga aan ugu horrey inay gudbi karayaan, laakiin waanu doonaynay. Muhiimaddu waxay tahay inay gudbeen. Hambalyo aanu leenahay markaasi, sababtoo ah shaqadii quruxda badneen waxay ahaayeen kuwa mudnaa in lagu abaalmariyo, sababtoo ah juhdi adag bay galeen, jihaadkooduna way ku guulaysteen. Maxaa yeelay 90 daqiiqo ilaa 8 daqiiqo lagu daray, oo weliba xitaa dadka qaar ay u arkayeen inay ahayd kabadbadis daqiiqadahaasi, laakiin haddana wax kastoo Bortuqiiska la siiyey way awoodi waayeen. Rag baa jilbaha u aasay, rag baa wadada u galay. Bal qiyaas adigu xul haysta qiimaha Bruno Fernandes, qiimaha Cristiano, Rafael Leao, xul haysta Ruben Dias, xul haysta Bernardo Silva, ragga cajiibka ah ee Felix iyo weliba rag kale oo malaayiin ku fadhiya, billions. Imise ayaad qiyaasaysaa inay ku fadhido shaxda xulka qaranka wadankaasi Portugal? Imise ayaadse markaa qiyaasaysaa xulka qaranka wadanka Morocco? Yani waa kaaf iyo kala dheeri, waa waali, waa sheekooyin aan isu dhoweyn, waa xidigo quality ahaan aad farqi u dhexeeyo, laakiin casiimada ragga iyo rabitaankoodu iyo rooxdii Morocco iyo 100-ka milyan ee markaa qaaradda ku faafsan, isla markaana waxaan dhihi karaynaa dadka taageerayay waa rubuc bilyan dadka marka la eego, min Muqdisho ilaa Nairobi ilaa Tanzania ilaa iyo Dar es Salaam ilaa iyo Ribaat ilaa iyo Morocco o dhan ilaa iyo Daar Albaydaa, ma qiyaasi karaysid, min Qaahira ilaa iyo Riyaad, yani Carabtii, Afrikadii guud ahaan waa loo wada sacabtumayay, waa gadaashooda baa la taagnaa. Wayna mudnaayeen, sababtoo ah in tala la saarto way markaasi gaareen. Maxaa yeele ma sahlnayn shaqada quruxda badan ee Morocco iyagu ay qabteen in ay garaacaan Bortuqiiska. Yani wax yar ma ahayn in heerkan ay soo gaaraan. Markii ugu horreysay baa lagu leeyahy. Bal qiyaas adigu, xul dhan ayaa lagu leeyay, waa markii ugu horreysay qaarad dhan, continent, waxaan ka hadlayaa dhowr iyo 50 wadan qaaraday ka kooban yihin, ayaa markii ugu horreysay semifinalka iyagu gaaraya. Macalinkii ugu horreeyey ee Africana dhowaan markaa quarter finalka buu isagu noqday. Maantana wuxuu awoodayaa isagu inuu ka saaro meeshan, isla markaana uu gaarsiiyo meel ka dheer markaa semifinalka. Hambalyo, waxay sugi doonaan xulka qaranka England iyo weliba xulka qaranka wadanka Faransiiska mid soo baxa. Dabcan ciyaartu waan falanqeyn doonaa, wararkii kale ugu dambeeyay ayaan hal iyo laba ka dhihi doonaa. Marka la eego macalinka xulka qaranka wadankaasi, waxa uu jaanis siiyey xidigo dhowra. Marka laga hadlayo, 4-3-3 ayuu ku bilowday kahor inta uusan gadaal uga diga riganin, isla markaana 4-4-2 ama markii dambena 4-5-1 isagu guureen Saïss. Weliba waxaad arkeysa Xakimi, Yaxya lagu daray markaasi Amallah ilaa iyo Sofyan Amrabat, Ciisadiin ilaa iyo Yusuf Anaseri, Sofian Boufal iyo Xakiim Ziyech oo isaguna dhaawac soo gaaray, isla markaana loo bedelay. Bono goosha ku jiray ima Portugiiska 4-3-3 toos ay ku bilowdeen. Diogo Costa, Dalot oo isaguna dhaawacmay, ninkii markaasi ahaa Pepe, Ruben Dias, Guerreiro lagu daray Bernardo Silva, Ruben Neves oo burburyaha Otavio iyo ku helenayay, Bruno Fernandes iyo Cancelo lagu daray, ninkii ahaa Felix baa lagu soo bilaabay. Cristiano waa la nasiyey, isla markaana laguma soo bilaabin. Markaasi bilowgii hore waxaad arkaysa xulka qaranka wadanka Morocco waxay ku guuleysteen dhowr arrin. Midda koowaad, waxay ka mamnuuceen jaanisyo badan iyagu ay helaan in ciyaartu ay markaasi ay furaan. Macnaha marka la eego, yacni ciyaarta in loo furo xulka qaranka wadankaasi Portugiisku way diideen, kuwan way ka taxadareen, sababtoo mar walba waxaad arkayseen iyagu inay ahaayeen kubadda gadaashoodu oo kubadda la siiyey, la yiri kubadda qaata, wareejiya, laakiin khatarta ma soo dhaafayso gooshiino. Xitaa kubadda markay haysteen markaa Portugiisku bartamaha garoonka ama markaa ma soo dhaafayn ama goosha xulka qaranka iyaguma way adkeyd inay keenaan, sababtoo ah waxaa la awooday in kubad kasta ama halis kasta ay soo abuuraan in qadka dhexe lagu burburiyo, in kubadda bartamaha aysan soo gaarin. Waxaad aragteen ninka cajiibka ee Sofyan Amrabat iyo Amallah lagu daray Ciisadiin inay awoodeen, lagu daray Xakiim Ziyech iyo weliba Sofyan oo iyaguna soo noqonaya. Waxyaabaha cajiibka lagu ammaanaya waxaa ka mid ah marka xulka kubad la-aan ay yihiin, way noqonayaan gooshooda bay u noqonayaan, si wanaagsan bay u istaagayaan, masaaxooyinka bay xirayaan, meelaha banaan bay buuxinayaan, khatarta bay la dagaalamayaan. Laakiin Marka iyagu kubadda ay helaan kama baqayaan, waxay imanayaan tadriijiyan bay usoo bixinayaan, maxaa yeelay xidigo cajiiba ku jira markaasi. Yani ma qiyaasi kartid, yani wiilkii Ounahi, Ciisadiin Ounahi, wiilkaas yani waa mid kamid a xidigaha dee suuqa laysku dili doono dhowaan, iska suga. Ciisadiin Ounahi waa mid kamid a xidiga nambarka 8aad wata baan ka hadlaya. Waa wiil unbelievable, mucjis, waxa uu sameynaya waa cajiib. Yani xirfadda uu leeyahay, tayada uu leeyahay, qiyaas adigu in markaasi afar ilaa saddex xidig in keligii uu isagu dhaafi karayo, xidig geeskaa jiro isagu kubadda siinayo, yaqaana qaabka marka kubadda loo joojiyo. Yani xulka qaranka wadankaasi Portugiisku khatartooda waxa lagu dilay waxay ahayd qadka dhexe. Marka ay kubadda haystaanna si wanaagsan bay u ciyaarayeen, gooshooda bay gaarsiinayeen, fursado bay abuurayeen. Haddii iyagu ay awoodi lahaayeen fursadaha ay helayeen inay ku turjumaan goolal, waxay noqon lahayd ciyaarta weji kale mid lahaan lahayd, laakiin nasiib daro maysan dhicin. Markaasi jaanisyada iyagu ay heleen maysan ka faa'iidaysan oo fursado fiican maysan helin ilaa iyo kubaddii laadka crosska ahayd. Isla markaana Nusayri Airlines baa ka dhacday. Shirkadda diyaaradaha ee Nusayri Airlines baa loo bixinaya, maxaa yeelay macquul ma ahayn inta mitira dhulka uu ka kacay. Yani ilaa hadda xidig xilciyaareedka ama markaa mundiyaalkan dunida ka dhaliya gool isaga lamida sida dhulka inta uga dul inta masaafo uu tagay ma jiro kale, ma soo helaysid. Markaa dabcan waa golashii Ronaldo, waayihii Ronaldo uu ahaa isagu dhalin jiray. Dabcan caawa isagu ilmeynaya waad arkayseen waxyaaba badan oo qurux badan oo cajiiba. Amiirka dalka Qatar isagoo u sacabtumaya, isla markaana soo istaagaya garoonka, isla markaana u sacabtumaya ayaa la arkayay Maqrib ama Morocco gudbitaankooda. Markaasi hooyadii Sheekha Moza oo iyaguna meesha fadhiya, isla markaana amiirka hooyadii oo u sacabtumaysa ayaa laga arkayay. Weliba Cristiano isagu ilmeynayay. Waxyaabihii cajiibka ee markaasi murugada lahaa ee garoonka laga qabtay iyo waxyaabihii farxadda lahaa xulka markaasi, yani ma sahlanayn. Goolkaasi kadib tadriijiyan waxay doonayeen markaas iyaguna ay markaa xirtaan ciyaarta, laakiin goolku wuxuu yimid waqti cajiiba, waqti unbelievable marka la eego. Dabcan goolkaas wuxuu ahaa mid ciyaarta ka saaray xulka Portugiiska inay markaa buuq kale sii galaan. Qaybtii dambe ciyaartu waxay noqotay mid fursado ay iyagu isku dayaan xulka qaranka wadankaasi Portugiiska, laakiin sidaas way tahay Morocco lafsadooda fursado bay heleen. Waa sax, 75 daqiiqo ilaa iyo 85 daqiiqo fursado xaqiiqiya, 10-ka daqiiqo ilaa iyo 15-ka daqiiqo dhamaadka qaybtii hore ama dhamaadka qaybtii dambe 90-ka daqiiqo, yani 15-ka daqiiqo fursado biljumla bay heleen, gaar ahaan markii lasoo geliyay xidiga Rafael Leao. Waa sababtaan u lahaa markaasi Rafael Leao ha lagu soo bilaabo kulan kasta. Markaasi waxaad aragteen jaanisada isagu abuuriyey, isla markaana cajiib buu ahaa. Felix isku daya buu sameynayay, laakiin mushkiladii banaanka bay ahayd. Bruno Fernandes khatar buu sameynayay, laakiin waxaa lagu amaanaya Yassine Bono oo isagu fursado xaqiiqi badbaadi. Ka waran ninkan waa laacibkii ugu horreeyey Africana ee goolhayaha ee saddex clean sheet isagu qaata, weliba mondiyaalka dunida hal markaa edition baan ka hadlayna ama markaa hal koob dunida gudihii, yani single, wax cajiiba oo unbelievable markaa raggii hore aysan helaynin. Markaasi intaa wixii ka dambeeyey waa loogu dhameeyey Portugiisku, weliba waa loo wada sujuuday, Allahu akbar bay lahaaya xidiguhu. Yani waxyaabaha shucuurta islaamiga iyo markaa wejiga diineed iyo khushuuca Eebe loo khushuucayo, looga mahadnaqayo, waxyaaba qurux badan baa markaasi laga arkay, iyagoo xidigahoo dhanba u sujuudsanaayeen guulaha markaasi taariikhiga iyagoo ay gaarayaan. Yani waxyaaba cajiibo qofka muslimka ee daawanaya shucuurtiisa iyo dareenkiisa kicinaysa, waxyaaba cajiiba oo runtii aad ula cajibaysid marka la eego oo qofka uu jeclaysanayo. Runtii hambaliyo dhammaanteen. Dabcan anigu waa ka shakiyey, waa sax, laakiin mar walba waan doonayay guusha Maqrib ama Morocco. Markaasi hambaliyo aan leenahay, isla markaana waa cajiib. Ciyaarta dambe cidda ay ku aadi doonaan waan ogaan doonaa. Rikooro badan baa laga qoray Portugiiska, saddex qalad bay iyagu sameeyeen, waana qaladaadkii ugu badnaa baa laga hadlaya ee goolalka kaga dhasha marka la eego. Goolhayahooduna qaladkaas isaga ayaa xamilaya. Annusayri waxa uu dhaliyay markaasi isagu goolal World Cupka ka badan marka la eego laacib kasta oo markaa Morocana, isaga ayaana ugu badan, saddex gool buu leeyahay. Morocco xulkii ugu horreeyay Africana iyagu semifinalka gaara bay noqonaysaa, iyagoo markaasi mar walba quarter finalka ku dhibanaan jireen. Haddaba Yassine Bono 50 kulan buu isagu ciyaaray, waana Afrikaankii ugu horreeyay saddex clean sheet ka qaata hal koob duni. Markaasi Morocco rikoorka taariikhiga bay dhigaysaa. Hambalyo, hambalyo, hambalyo xulka qaranka, shaqo qurux badan bay iyagu qabanayaan. Haddii aan u gudubno, waxaa jiray markaasi muuqaalo kala duwan oo saacadihii lasoo dhaafay kasoo baxayay habeenkii xalaytoole, waxyaabihii ka dhacay ciyaartii semifinalka ahayd, ciyaartii marka quarter finalka ahayd ee Netherland iyo Argentine. Ninkii Aguero ayaa la arkay muuqaalo isagoo kasoo muuqanaya, isla markaana Weghorst oo doonaya Messi inuu u tago ayaa la arkay, laakiin ninka isagoo ka hortaagan uu leeyahay: "Maxaad doonaysaa? Maxaa rabtaa? Maxaa kaa soo horeeya halkan?" Ha ninkan waxa uu si cad buu ula hadlay, wuxuu yidhi: "Waryaa, meeshaada joogo, ku noqo meeshaa ka timid." Aad buu ula hadlay markaasi. Sidoo kale waxyaabaha cajiiba, Luis Diaz oo kale waxaa la tilmaamayaa dhaawac kale inuu soo gaaray, isla markaa nadiga kubadda cagta Liverpool ay ku dhibaatoon doonto wiilkan, qaliin kale buu mari doonaa baa leeyahay. Xogihii ugu dambeynaysaa bay tilmaamayaan. Wiilka waa mid kamid a xidigaha cajiibka ah ee nadiga kubadda cagta Liverpool ay doonaysay, laakiin ninkan qaliin kale buu isagu mari doonaa Luis Diaz, lamana heli doono sida xogihii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan inta ka dhiman xilciyaareedka.
Yani warkaasi haddii uu isagu si dhaba noqdo, dharbaxa bay ku noqon doontaa Liverpool. Pele ayaa fariin murugale isagu la wadaagay ninkii Neymar Junior ahaa, wuxuuna uga markaasi tacziyey guushii marka guuldaradii ku dhacday iyo weliba markaa rikoorkii uu isagu ka burburiyey ee marka uu ka barbariyay ninka ugu goolasha badan taariikhda xulka qaranka wadankaasi Brazil ayuu ugu hambaliyey. Wuxuu yidhi: "Waa dadaashay, shaqo qurux badan baad qabatay, adigoo markaa kusoo koraya indhahayga baan ku arkay," buu yidhi, "laamaantadan, laakiin nasiib daro mondiyaalkan ma ahayn," buu yidhi, "midkii kugu farxadda badnaa oo ay guulo baad gaari lahayd, wax badan baad samayn lahayd." Sidaas buu isagu ku yidhi, laakiin nasiib daro waxaa la tilmaamayaa xulka qaranka ee wadankaasi Brazil waa uu ka baxay. Manuel Neuer waa mid kamid a xidigaha cajiibka ee xulka qaranka wadanka Jarmalka. Dabcan Jarmalka dib dambe uguma ciyaari doono, ogtiin Bavaria muhiim buu u ahaa, laakiin Bavaria lafsadeedu xilciyaareedka kulan dambe ma difaaci doono. Paris Saint Germain kulankoodu saameyn inuu ku yeesho waa laga yaaba. Gacmo weyne waa dhaawacmay, jabnin baa soo gaaray, inta ka dhima xilciyaareedkana waa maqnaan doonaa. Xogihii ugu dambeeyey sidaas bay tilmaamayaan. Manuel Neuer isaguna lama heli doono, sida kelmaddu macna u leedahay runtii. Waxyaabaha cajiibka ah ee laga qoray saacadii lasoo dhaafay, wararkii weyn waxaa kamid ahaa nadiga kubadda cagta Barcelona oo hadallo la bilowday wiilkii ah N'Golo Kante. Xogihii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan wiilkaasi in safka kooxda kubadda cagta ee Barcelona isagu aadi karaya. Weliba Xavi Hernandez ayaa leeyahay haddii uu ku fashilmay ninkii ahaa rag badan oo Zubimendi iyo weliba kuwo kale uu doonayay, waxaa leeyahay ninkaabuu isagu markaa aadi doonaa January. Waxay isku dayeysaa nadiga kubadda cagta Barcelona haddii weyse xitaa xilaareedka iyo wadahadal la furi doontaa, inkastoo da uu yahay, dhaawacyadiisu ay bateen, mashaakilo Biljum la haysteen waqtiyadii ugu dambeeyey, haddana waxay isku dayi doonaan ciddan in mar kale ay soo qaataan laacibkana safkooda iyagu ay geeyaan. Waan arki doonaa. Xogihii ugu dambeeyey ayaanu ku jirnaa dunida kubadda cagta. Nadiga kubadda cagta Borussia Dortmund ayaa dooneysa iyadoo markaasi in ay sii haysato wiilka lagu magacaabo Thomas Meunier. Kooxa dhowra baa doonayay, Manchester United, Barcelona iyo weliba kuwa kaloo Ingiriiska ayaa lagu sheegayay wiilkan inay qaadan karayeen, laakiin haddana waxaa laleeyahay nadiga kubadda cagta ee Dortmund way sii haysan doontaa Thomas Meunier. Kooxa badan oo ka doonayana waxaa loo sheegay wiilkan inaan heli doonin, isla markaana safkooda iyagu aysan ka diri doonin. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan marka wiilkan safka kooxda inuu kasii mid ahaan doono inta ka dhima xilciyaareedka, laguna dadaali doono marka heshiis kale in nadiga kubadda cagta Dortmund ay siiso, markaan laga hor istaago Man United iyo weliba kooxaha kale ee doonaya booska dambeedkan iyagu raadinaya. Xubinta waa naga intaa. Insha Allah xubin dambe ay jiri doonta, waan uga hadli doono wararkii ugu dambeeyey suuq iyo weliba falanqaynta ciyaarta xiisaha badan ee Ingiriiska iyo weliba xulka qaranka wadankaasi France. Meel kastoo aad joogtaan waan idiin hambalyaynaya reer Morocco, waan isu hambalyaynayna qaaradda Afrika maadaama nahay taariikh weyn bay markaas iyagu gaareen. Hambalyo, hambalyo, hambalyo Morocco, hambalyo. Habeen cajiib oo markaasi qurux badan bay qaateen. Salaam.